Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen waddo dhererkeegu dhan yahay 150 kilomitir, taasi oo isku xidhi doonta deegaanada Ina Guuxa, Awaare, Gunagado iyo Dhagax Buure. Waxaana ay waddadani hadda ka dhammaatay dhinaca Somaliland, islamarkaasina u gudubtay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi ay kasoo anba qaadi doonaan dhismaha waddadaasi. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay dhagaxdhigga waddadaasi ayaa ka qabsoontay deegaanka Ina Guuxa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka mid ah labada dowladood, madax dhaqameed ka kala socday labada dhinac iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jarar iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaana yidhaahdeen:
Dhagax dhigaynaa haddii aan la yidhaahdo waddo isku xidhi doonta ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Gunagado isku xidhi doonta, sii dhex mari doonta oo xaggan laga soo dhammaystiray iyo Somaliland laga soo dhammaystiray, haddana xaggii kale la dhammaystirahayo. Shirkan shirkii ka horreeyey halkan aan isugu nimid waxay ahayd inaanu qaadano oo kubaddana lagu soo laagay oo layidhi waxaanu keennay halkan aanu soo wadnay annagoo 8 milyan iyo lacag ka badan oo tabarucaada iyo xoogga dadka iyo ka qaybgalka dadweynaha ku soo wadnay waddadaa ganacsi ee Ina Guuxaa ee halkaa ku keennay.
Aan filaya wakhti dhow inay noqon doonto waddo isku xidha ee labada dal iyo magaalo ganacsiyeedkan qiimaha badan aynu maanta isugu nimi. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo soo kordhiso nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo isku xidhnaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii, cuqaashii iyo ganacsatadii ka soo qayb gashay ee dhagaxdhigaasi ee ka kala socday labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya.
Waddadana Dhagax Buur lagama duwino, way ka soo socoto, waxay maraysaa Awaare. Tii Dhagax Buurna way mataanaysay markay Awaare marayso, mid saddexaadna way dhalaysaa oo ilaa Wardheer iyo isku xidhaya iyo berigeeda. Waddo ayaan le iyo dad ayaan le iyo deegaan ayaan le iyo degmooyin ayaan le weeye.
Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno labada dowladoodba amniga iyo xorriyadda iyo walaalnimada iyo waxa inoo dhexeeyo aan weligii berina goynhayn, biyana maydhaynin ee walaalnimada ah, abtiga ah, seediga ah, ehelka ah, taana in la xambaarsanaado wey.
Reer Somaliland laga soo waday, maantana waxay soo gaadhay magaalada xuduuddii Ina Guuxaa. Waxaasaan aada ugu farxay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqan iyo ganacsi iyo dhinac walba markaanu eegaan u kala hadhin.
In halkan ay wax noqoto gobolka, wasiirada, madaxweynaha ilaa heer federal xildhibaan ka yimid, waa ammaano inay wax noqotaay. Mas-uuliyadda maanta aan qaadanay inay fushaay inagay nagu xidhan tahay. Dowladdii madaxweynaha waan kala hadalay.
Inayna waddadu Ina Guuxaa iyo Gunagada ku ekayn, intaasaan idiin soo horumarinaya baan maaha, intaa keliya kuma eka. Bal u diyaargarooba idinku. Hadda waxaad leedihiin war qoladii halkanee ree Awaara aan la ganacsanno. Annagu waxaan idin leeyahay war Carusi iyo Gindhir iyo Goobo u diyaargarooba, waddadu halkaasay tegaysaaye. Waddadu halkan kuma ekaanayso, kuma ekaanayso.
Dhammaada ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa.
Waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ganacsatada magaalada Togwajaale in wixii gacanqabad ah, wixii taageero ah iyo wixii aanu ka qaban karno anagoo matalaya shacabka aan sheegay inaan diyaar idiin nahay haddii Ilaahay idhaah.
Dhaqaalaha inaynu bilowno, aynu ka qayb qaadanaana waa mid dhammaanteed inagu wada waajiba siday waddadu u noqoto waddo dardar gelinaysa deegaanada.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray xubnaha ku hadlayay afka wasiirada Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhammaantoodba waxay dul istaageen ahmiyadda ay waddadani u leedahay labada dhinac.
Chiniisku wuxuu leeyahay baa la yidhi maahmaah tidhaahda: haddaad doonayso meel inaad horumar gaadhsiiso, waddo u samee. Waddadu waxay fududaysaa isu socodka, waxay fududaysaa ganacsiga, waxay fududaysaa maalgashiga, waxay kaloo fududaysaa bixinta adeegga bulshada. Waxaan rajaynayaa kulankan inoogu xigaa inuu noqdo midaynu kaga xadhig jarro.
Waxaanu doonaynaa inaannu xoog badan saarno madaxweynaha iyaga Cawaqabe Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu diyaar u yahay inuu isaguna wax badan ka qabto, annaguna wax badan bay deegaanka iyo dadkuna ka qabteen.
Wixii farsamo ah amba aqoon ah ee aanu didheernahay, waxaanu leenahay laab Weyn oo ugu ballaadhan geyga Soomaalida, marka inaanu ka faa'iidaysanno insha Allah.
Waxaan ku riyoonayaa oo aynu arki doonnaa halkan ina guuxa oo insha Allahu dhinacana secondary iyo farsamo gacmeed iyo ku yaallaan, dhinaca kalena xuduudana ay jaamacad ku taallo, oo ardaydu ay labada dhanba ilaanu waxbarashadan mas-uul ka ahe, labada dhanba ay ardaydu dugsigaa sare kuwa ka soo baxa halkan jaamacadda ka galaan.
Waddadu waa wadda goboleed inay Etoobiya dhaafto, kilarka dhaafto oo Etoobiya dhaafto oo Kenya gasho oo dalalkaa kala gasho ayaa suurtagal ah filmustaqbal. Dhaqaala darridun bayna haystee laba tuulo isku xigtaba markaynu dhaqaalaha helno, betroolka helno ee gaastaa ugu horraysa kililka laga helay, laba tuulo walba laami baynu ka dhigi, dabeedna waa la ilaawi.
Ganacsiga Somaliland iyo deegaanka Soomaalida waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn oo nololeed, waxaana noloshooda wax ka beddelaya oo ugu horreeyo oo wadda ah. Maantana aan u taagannahay sidaan horumar u gaadhsiin lahayn.
Waddadan hadda aan joogno ee la keenay ina guuxa waxay ka bilaabmi doontaa ina guuxa, waxay tegi doontaa Awaare. Waxaa iyada laami ah oo la samaynaya oo laami laga dhow gacanta lagu hayaa waddadii Dhagax Buur, Dhagax Madow.
Ugu dambeyn waxay si wada jira u dhagax dhigeen xubnaha wasiiradii dhismaha waddadaasi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.